Warmaa laga joogo, warmaa laga joogo maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo in Geda laga dhiso. Waa talo, waa tusaale mudan hadda in wax badan laga qaato. Laakiin haddii berri faraha lala galo New Jubbaland iyo Gado in laga dhiso maamul, waxaa imaan kara isku dhaxyaac. Dowladda hadda jirta oo mandatekeedu 7 bilood ka harsan tahayna, waxaa imaan karta in maamul kale lagu dhinac dhiso. Qorshe ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta bilowday. Guddi ayaa la magacaabay maanta, loo xil saaray in ay go'aan ka gaaraan sida laga yeelayo gobolka Gado iyo maamulka ay damacsan tahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Guddigan hadda ay madaxtooyada Villa Soomaaliya magacowday, qorshaha ay wadaan waa saddex qayb mid ka mida in la sameeyo. Saddex qodoba horyaalla guddiga. New Jubbaland ayaan samaynaynaa taagan, waa saddex qodob. Min qodob qodob ayaan u iftiimi doonaa. Saddexdaa mid ka midana way qaadan doonaan. Madaxtooyaduna waxay doonaysaa saddexdaasi qodob mid ka mida inay ka qaadato maamulka Jubbaland. Maanta waxaa soo dhammaaday, been noqday, war-saxaafadeedkii dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay socdaalka Xasan Sheekh uu ku tegay Kismaayo, isla markaana ku tiri wadahadalku inuu socon doono. Waa beenowday, waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uma socdo, ujeedadiisuna wadahadal maba ahanba. Markii horeba Kismaayo waxaan isiri armuu aaday xalwa Kismaayo oo aad looga jecel yahay magaalada Kismaayo, oo dadku dee ay u xiisaan. Mar haddaad cunto xalwa Kismaayo, maalin kastaba Kismaayo aad sii aadaysaa. Odaygu amuu xalwa Kismaayo doontay. Marna waxaan isiri wuu sawir jeclaaye, armuu Axmed Madoobe inuu sawir la gala keliya uu halkaa u tegay. Laakiin wax kastaba maanta ayay soo caddaadeen. Guddigaas arrinta Jubbalanta cusub loogu talagalay xogtooda hoose ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebookkayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay dhanka pageka Facebooka, waxaan kaa codsanayaa inaad follow garayso. Muuqaalkan markuu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso. Haddaad iga daawanayso xagga YouTube-kana, channelka Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo arrinta ka socota madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo guddiga la magacaabay. Guddigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saddex qodob mid ka mida go'aan ka soo gaara, waxaan ku wajahaynaa maamulka Jubbaland. Waa saddex, midkood ayaa la qaadan doonaa. Saddexda qodob ee guddiga loo diray inay mid qaataan, soo xulaan, in lagu dhaqaaqana la doonayo, maxay kala yihiin? Kow, in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo maamulka New Jubbaland, madaxweyne looga dhawaaqo magaalada Muqdisho, golaha wasiiradana ay ku dhawaaqaan madaxweynaha Jubbalanta cusub ee Gedo. Kaasi waa qodob, haddii la isku raaco waa la qaadan doonaa. Qodobka labaad, in dhammaanba Jubbaland oo dhan magacaa inta faraha laga qaado, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay magacowdo saddex guddoomiye gobol. Waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo weliba Gedo. Halkaana guddoomiyaal degmo loo magacaabo, dowladduna danaha ay leedahay guddoomiyaashaasi ay u marto, magacaasi Jubbalandna faraha laga qaado, meeshaana danaha dowladda looga fuliyo gobolka Gedo, ilaan Jubbooyinka lama tegi karee. Qodobka saddexaad ayaa xiise leh: in guddiga qabanqaabiyaan ergo tegi doonta Garbaharey, soo bilaabi doonta maamulka Jubbaland. Ergadaasi waxa ay ka shiri doonaan dhisidda xildhibaanada Jubbaland, iyagaa soo xuli doona. Zero laga soo bilaabaya. Baarlamanka marka la soo xulo, baarlamanka kadib guddoomiyuhu dooran doonaa, guddoomiyuhu kadib madaxweynihii baa la dooran doonaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa la dooran doonaa. Adigu in zero laga soo bilaabo, ergadaasna ay dowladdu bixiso lacag walboo ku baxaysa, lagana qaado magaalada Muqdisho. Ma la heli karaa marka ergo ku filan oo mateli karta magaca Jubbaland oo Jubbooyinka ka soo jeeda, Geda ka soo jeeda? Maya, lama wada heli karo. Ma la heli karaa shucuubta kale ee Geda la degan, beesha Mareexaan? Ma la hayaa dad ku filan? Jawaabta waa maya. Maxaa la samaynayaa? Cid alla iyo ciddii afka Soomaaliga ku hadasha ee laga dhigi karo, wejiyadoodana loo ekeysiin karo reer Gedo ama reer Jubbooyinka ayaa Muqdisho laga daadgurayn doonaa. Waxaa si gaara loo xuli doonaa dadka aanan shaqo la'aanta dee Looga faa'iidaysan karo baahida xagga jeebka waa la xulan doonaa, diyaaradana waa lagu daadguraynayaa, Gedo ayaa la geenayaa, Garbaharey zira laga soo bilaabayaa ilaa heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Taasna waa qodob saddexaad. Saddexdaasi qodob mid ka mid a ayay madaxtooyadu qaadan doontaa. Waa in golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre faraha looga qaado, ayagu ay magacaabaan madaxweynaha Jubbaland, in dhammaanba dhismaha Jubbaland faraha laga qaado oo saddex guddoomiye gobol keliya la magacaabo Jubbooyinka iyo Gedo, iyo in erge la diro oo zira laga soo bilaabo. Saddexdaasi qodob marka madaxweynuhu qodob ka mida ayuu qaadan doonaa, laakiin guddiga hadda loo xil saaray ayaa la yiri min bilow ilaa iyo dhammaad arrintaasi go'aan cad ka soo saara. Waxaan marka isla eegaynaa saddexdaasi qodob, qodob shaqaynaya oo hirgelaya oo sharci noqon kara ma jira? Hal jawaabay leedahay, waa maya. Warmaa laga joogo, warmaa laga joogo. Maanta dulmi cad oo aan geed loogu soo gambanay noqonaysaa in la yidhaahdo waxaanu dhisaynaa New Jubbaland. Arrinta magaca Jubbaland waa culays dhibaato badan keeni kara. Isla madaxtooyada Villa Soomaaliya, ragga Xasan Sheekh talada siiya waxay keeneen maanta talo ka duwan magaca Jubbaland. Waxay yidhahdeen sida aan Puntland ugu dhinac dhisnay maamulka Waqooyi Bari ayaan u samaynaynaa Gedo maamul aan Jubbaland ahayn ama magacaasi wadan, si hadhowti dood badan aysan uga imaan. Waxaana ka dhigaynaa inaynu Jubbaland laba qaybood ka dhigno, qayb Jubbaland la yidhaahdo iyo qayb magac kale iyo calan kala wadata, si aynan doodaasi u iman wadamada dariska ah sida Kenya iyo Etoobiya, aynan carqalad badan ka keenin, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradkuna aynan dood badan uga keenin. Waxaan samaynaynaa magac cusub, calan cusub, halkaasna waxaan ka dhisaynaa maamul aynu leenahay waa maamul ay dowladdu aqoonsatay, si hoos loogu dhigo maamulkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaraarug siyaasadeed kii ugu dambeeyey, madaxa ayuu derbiyada ku garaacayaa, laakiin midba ka dhalan doontaa noo wada muuqata. Bal Soomaalida daawanaysa xilligan barnaamijka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku degdego arrintan oo ay dhacdo inuu madaxweynuhu saddexdaasi qodob qodob ka mida ku dhaqaaqo oo la yidhaahdo waa layska inatiraya, waa layska dhigatirayaa baaq kasta oo ka yimid beesha caalamka, waxaa imaan doonta mandatekii oo dhammaan in dowlad lagu dhiso Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho gudaheeda. Way isku dhexyaacaysaa baasha marka, way isku dhexyaacaysaa. Jubbaland cusub waxay keenaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dowlad kale laga dhinac dhiso. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh ku fikirayo inuu Axmed Madoobe madaxweyne dhinac dhigo, waxaa imaan doonta in asagana madaxweyne la dhinac dhigo. Hadda talo ayaa la gudboon, laakiin berito taladu farahay ka baxaysaa. Hanjabaad ma aha, goodina ma aha. Wax badan baa loo dulqaatay, laakiin tani dulqaadku way ka gudbaysaa. In laga joogo ayaa mudan, laakiin uma muuqato mid laga joogayo. Waxaadba moodaa guddigu inuu xilligan aan kula hadlayo ay ka tashanayaan saddexdan qaybood qaybkeen qaadanaa. Ma golaha wasiiradan u daynaa oo madaxweyne iyagaa ku dhawaaqaya madaxweynaha Jubbaland? Ma waxaan u daynaa ergada iyo bilow in laga soo bilaabo? Sidoo kale ma waxaanu u daynaa inaynu guddoomiyaal keliya magacaawno? Saddexdaas mid kamid a ayay hadda ka fakaraya. Waxoo dhanba dastuurka ma waafaqsano. Wax aan dastuurka waafaqsanayn dhammaanteen in aynu diidno waa nagu waajib. Mucaaradnimo maaha, muxaafadnimo maaha. Marba haddii dastuurkii dalka la dhinac maray oo madaxweynuhu dooqiisa uu ka ciyaarayo, annagu danteenna dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh maaha. Annagu danteenna waa midnimo iyo wadajir, laakiin dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aynu wakti gelinno, wakti badan baa nooga lumaya. Mar labaad ha laga joogo. Hadday dhici weydana aynu dhadhamino natiijada ka timaada. Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebooka pagekayga Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa labada qaybood oo aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.